Haddii la kala dhintay oo la isku dhintay, gurigaaga ku ekow, gurigaygaan ku ekaanaya. Waa garta biyo kama dhibcaanka ah. Cashuurtaada qaado, taydaan qaadanaya. Calankaaga gurigaaga ka taago, kaygaan ka taaganaya. Anigaa taladayda maamulanaya ee taada maamulo. Taladaydu igu filane, taada ha kugu filaato. Waxay liqi weyday, war annagu maamul baanu yeelannay, kaayagaanu iimaansanaynaa, kiina iimaansada. Waxaa kale oo meesha yimid SNM damaceeda iyo damaacigeeda ah: cashuurta anaa kaa qaadaya, calankaygaa ka taagnaanaya, anigaa ka talinaya, taan idhaahdaa ka soconaysa, gurigaaga anaa kugu maamulaya, dowladdaada halkan lagama ogola, taydaa ka talisa, taadu wax jira ma aha. Waaqicigaasi waa daandaansiga iyo damaca raggu isku dilo wey. Tusaale waxaan soo qaadanayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa laba daamood, la iskuma saqajaamo. Daantaana Galmudug baa ka shaqaysa, daantana Puntland baa ka shaqaysa. Labada beelood markii diriirtoodii iyo dagaaladoodii dhammaan waayeen, ilaa burburkii, ilaa iyadoo Puntland dhisan tahay waa dhowey dagaaladu ka dhici jireen. Waagii dambe maxay ku soo ururtay? Biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxay ku soo ururtay warniga gurigaaga u tashkaygaan u tashanaya. Ceerigaaba haddii dhiig ku daatana, waxay ku soo ururaysaa intaada iimaanso, intaydaan iimaansadee, intaada u tali, intaydaan u talinaya. Haddii dhiiggaasoo aan daadan la gartana, waxay arrinta iyo xalku ku jiraa intaada u tali, intaydaan u talinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Sida laga dheragsan yahay, degmada Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xaalad dhiig ku daatay, khasaare ka dhacay, mid nafeed iyo mid maaliba ka dhacay. Xaaladdaas baan rabaa afar qodob oo ka mida inaynu isdul taagno. Waa marka hore, see wax u dhaceen? Yaa weerara, yaa difaaca? Waa marka xigtee, reer Ceerigaabo maxay ku wada joogeen? Xaalkii deegaanka lagu wada deganaa iyo xeerkii iyo nidaamkii yaalay ee heshiiska lagu ahaa muxuu ahaa? Waa marka xigtee, damaca iyo daandaansigan haddeer diriirta iyo dhiigga daadanaya keenay yaa abaabulaya, xaguuse ka yimi? Waa ta ugu dambayse danta labada dhinac, labada shacab ee meesha wada dega, dantoodu maxay ku jirtaa? Labada maamulse dantoodu say ku jirtaa? Arrimahaas baan rabaa inaynu barnaamijkan kooban ku yar falanqayno kuna dul istaagno. Aan ku bilaabay duulaanka, daandaansiga iyo damaca dhiiggan daadanaya xaguu ka yimid? Yaase bilaabay oo fitantan yaa toosiyey? Sideedabana fitan haddaad aragto meel ka bilaabantay, iskama bilaabanne, cid unbaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo fitantan soo bilowday. Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa, aw kama qaala sala allahu alay slam. Waa kii rasuulku lahaa, fitantu way hurudaa, kii toosiyana Allah ha lacnado, oo rasuulka ayaa lacnaday, carabka rasuulka lagu lacnaday. Ceerigaabo sidaynu ognahay Laascaanood oo kale ma aha. Laascaanood diriirta ka jirtay iyo dagaalkii ka dhacay iyo waaqicigii iyo xaalkii halkan yaallay iyo xaalka halkaa yaallaa waa difference, waa laba kala duwan wey. Laba la isku masayn karo ama la simi karo ama isku si loogu garsoori karona ma aha. Laascaanood waxay ahayd deegaan shacabka reer SSC oo khaas ah ay degan yihiin. Deegaan waxay ahayd caasimad ay leeyihiin, cid la degtaana aysan jirin. Caasimadaas bay diriirta iyo dagaaladu ka dhaceen iyo duulaanka SNM ku soo qaaday. Waa ka garnaqsadeen, digniinay ka direen. Markii dambena diriirtii iyo dhiiggii baa daatay, markii dambena waa la ismuquuniyey. Sidaas markay Laascaanood ahayd, waxaan arkayaa dad Laascaanood iyo Ceerigaabo aad moodo inay simayaan oo labada waaqici ay isku jaangoynayaan. Anigu aragtidayda iskuma jaango'na labadu, waana kala waaqici, waana kala bulsho, waana kala wacyi, waana kala duruuf. Duulaanka iyo daandaansiga yaana ka fogaanayna. Xaaladda Ceerigaabo ee hadda ka soo cusboonaatay waxay salka ku haysaa dilal ay fuliyeen ciidamada SNM-tu. Habeen hore ninay dileen bay ka soo bilaabantay, kuwo ka sii horreeyey baa jiray oo dadka reer SSC intay isxakameeyeen oo dowladoodu la hadashay oo waxgaradkoodu la hadlay la yidhi: "Waryaadhaheen, war colaadaas inta aynu isdiidsiin karno aan isdiidsiino, degdegsiyo uma soo kacaan umana duulaan." Muxuu yidhi Bidde Faarax Gaas? War bal walba yaynan degdegina, taladana aan isku soo gaadhno, maamulkeenna iyo waxgaradka iyo hormuudkana bal talada aanu dayno. Dhallinyaradii saddex jeer lagu soo noqday, afar jeer, shan jeer tirada lagu soo noqday ee gobolka Sanaag shacabkii reer SSC wax laga laayey, ee rag la laayey, ee kuwo aad ogeydeen baabuur wata la laayey, oo kuwo ganacsanaya la laayey, oo kuwo beero faranaya la laayey, oo kuwo xoolahooda la jooga la laayey, cidi Cidi kama xaajaysan reer SSC, duulaan kuma bixin, diriir kama dabageynin, dhiig ma daadin, guryo dad ma gubin. Hawsha halkaasay taagnay. Habeen horaa dilkani dhacay oo ciidanka SNMta fuliyeen. Fitanta halkii bay ka bilaabantay. Shacabkii dil gacanta hore qabay ee taxigta qabay ee taxigta qabay tan waa ka diireen. Fitantaas SNM baa horta habeen hore toosisay, meel ha ku suntadeen, Soomaalina meel ha ku suntato. Taasi waa sida ay qisadan iyo xaajadan iyo arrinta hadda taagan, waa sida ay ku soo bilaabantay oo dilkaasay ka kacday. Wixii ka daba tagana waddadaa uun bay hayaan. Waa kacdoonkii ka dhashay wuxuu sababay wey. Waa tii Laascaanood ka dhacday ee dilkii Hadraawi ka kacday oo kale. Taasi markay sidaa tahay, xaaladda Ceerigaabo waxay ahayd xaalad dadka reer Ceerigaabo, ama dhinaca SNMta ha noqdeen iyo beeshaas, ama dhinacan SSC ha noqdeene, ismacawrido la yahay oo nin waliba daantiisa joogo, nin waliba dantiisa wato. Markaana maamulka SNM qurihii meesha ka jirayna xafiisyadooda loo aadi jiray wixii adeeg maamul ah, walow dadkan reer SSC aysan maaragtay maamulkaas marnaba kusan banaanaanin, haddana maamulka meesha ka jiray ee caasimadda gudaheeda ka jiray kaas unbuu ahaa SNM. Maxaa yimid marka? Waaqicigii iyo wacyigii dhacay ee ahaa war annagu dowlad baanu yeelanay ee tiina iimaansan baa SNM-ta liqi weyday. Waxay liqi weyday war annagu maamul baanu yeelannay, kaayagaanu iimaansanaynaa, kiina iimaansada. Waxaa kale oo meesha yimid SNM damaceeda iyo damaacigeeda ah cashuurta anaa kaa qaadaya, calankaygaa ka taagnaanaya, anigaa ka talinaya, taan idhaahdaa ka soconaysa, gurigaaga anaa kugu maamulaya, dowladdaada halkan lagama ogola, taydaa ka talisa, taadu wax jira ma aha. Waaqicigaasi waa daandaansiga iyo damaca raggu isku dilo wey. Adiga kuma arko, adna waad i aragtaa. Waa damaca raggu isku dilo iyo wacyiga yaalla ilaa intii SSC Khaatumo la dhisayna Ceerigaaba yaallay wey. Dadka reer SSC na ay lahaayeen war shalay baynu cududeennii iyo ciidankeennii oo geedihii hor istaagneeye, maanta yaynan guluf hor kicin, maanta yaynan dariir iyo dagaal farta la inagu godine, aan cagta u dhigno, war aan dul qaadanno oo dhiiggaa daatay iyo dadka shacabka ah helelaayay aan ka dul qaadanno. Intaasay isku celcelinayeen. Bahashi waxaad mooddaa alamtara soo dhaaftay inay hadda tahay, damacii iyo damaacigii SNMna soo badanayo, dulqaadkii yaraaday oo dulqaadkiina dadka reer SSC uu ka sii yaraanayo Ceerigaabo joogay oo maalin walba dhiig daadanaya iyo qof shacaba oo abriye ah oo aan hubaysnayn oo la dilayo oo gurigiisa lagu dilayo. Maanta ninka ganacsadaha isagoo dukaankiisii jooga lagu dhex dilay Ceerigaabo. Ma aha wax caqliga bani aadamka uu aqbali karayo damaaciga intaa leeg ee ummad dhan iyo jiritaankeedii iyo dadnimadeedii iyo deegaankeediiba la arki la'yahay ee SNM ay keliya isku qancinayso Ceerigaabo kaygaa ka taagnaanaya, calankaygaa calanka ah, cududaydaa cudud ka ah, waxaan ku idhi cashuurta anaa kaa dee waxaas meel kama socoto. Haddaad iga dheer tahay iga soo bood. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waaye, rag walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Mid kale waxay yidhaahdaan raggu hadduu wax isu masayn waayo oo ninku uu ku qiri waayo, yidhaah waxaaga kuu qiri waayo, dee wixiisa u qiri maysid. SNM damaacigeedu waxaa weeye dadka reer SSC ee Ceerigaabo ku nooli calankoodana uma ogola inay deegaankooda iyo degmooyinkooda iyo waxaan ku yidhi magaalada dhinacay ka joogaan calankooda ka taagtaan uma ogola, kumana ixtiraamayaan. Siday ku rabaan in lagu ixtiraamo SNM nimadooda, gurigooda inay ismaamulaan, inay calankooda ka taagtaan, inay waxooda wataan? See loogu ixtiraami karaa? Haddaad waxayga diiddo, dee waxaagaan diidaya. Waa caqliga caadiga ee saliimka. Taa markaan kaga imaado damaaciga daandaansigaasi halka uu ka soo bilaabmay, SNM damaacigaasay ku wadaa. Danta labada shacab ama labada maamul baan usoo gudbaya. Danta labada shacab waxay ku jirtaa war waxiina iimaansada, wax yagaanu iimaansanayna. Danta labada maamul waxay ku jirtaa intaadu ha ku deeqdo, inteedu way deeqaysaa. Haddii taa la waayo oo SNM ay liqi weydo reer SSC waa dowlad gurigooda iyo deegaankooda iyo tuuladooda iyo magaalada intay ka degaanna iyagaa leh, hadday intaas liqi weydo, wax fool xun baa ka soo ifaya meeshaas. Waayo waxaan ognahay inanka SSC Khaatumo ka soo jeeda ee Ceerigaabo jooga, ka Jiidali jooga, ka Laascaanood jooga, ka Buuhoodle jooga, ma rabaan guri ay leeyihiin inuu ka taagnaado calankaa Soomaalidiidka ah. Xaqiiqatan Haddii dulqaad hore jiri jiray, haddii la odhan jiray dalkii Soomaaliya burburay oo intaa nabad baa laga dugsanayaa oo inta dowladnimo la gaadhayo SNMta bal aan iska dayn, haddii la odhan jiray, gabalkaasi waa dhacay. Haddii la kala dhintay oo la isku dhintay, gurigaaga ku ekow, gurigaygaan ku ekaanaya, waa garta biyo kama dhibcaanka ah. Cashuurtaada qaado, taydaan qaadanaya. Calankaaga gurigaaga ka taago, kaygaan ka taaganaya. Anigaa taladayda maamulanaya, taada maamulo. Taladaydu igu filane, taada ha kugu filaato. Ninkii intaa diidaa isagaa cirka roobkoog. Hadalka waxaa fiican in laga run sheego kolley haddii la jeexayo. Dadka reer SSC kama tanaasulayaan taakadaas oo tuulo ah oo ay leeyihiin. Waxay geynayaan calankooda, waxay geynayaan cashuurtooda, waxay geynayaan dowladnimadooda, waxay geysanayaan kala dambayntooda. Wixii la ixtiraamayey ee derisnimo ahaa, ee ehelnimo ahaa, ee xigaalnimo ahaa, ee xididnimo ahaa, maalintii la aasay wayna ogeyn. Maalintii madfaca carruurta lala dul fadhiistay baa la aasay. Taa ninkii ku sii naaloonaya, sii jalleecayow, qorax dhacday baad rabtaa inay dib u soo noqoto, halkay ka dhacday ka soo noqotay, ka samir. Labada shacab waxaa dantooda ku jirtaa, saan sheegay, labada maamulna waxay dantooda ku jirtaa arrintaa. Ninkii diidana isagaa og meesha uu ku og yahay. Marka waxaad moodaa xaaladdu halka ay ku socoto meel dhiig ku daato, buqdigii iyo nactooyadii iyo colaaddii iyo colaad bahasha waa la dhaafiyey awal hore oo barnaamijyo hore aan duubay baa waxaan ku uhi xaaladda colaad waa la dhaafiyey oo waxaa la geeyey cadaawad. Cadaawaddii unbaad moodaa in lasii laba iyo saddex jibaarayo. Deegaano deris laga ahaayo xooluhu isag daaqayeen oo Sanaag iyo Ceerigaabo aaggeeda ahaa baa lagu kala qaxayaa baad moodaa hadda xaaladdu say u socoto. Waxaad moodaa ereyadii Muuse Biixi wiiggii hore Ceerigaabo agaheeda ka lahaa in automatically emergency loo fuliyey. Moodaaba maahe, waa sida muuqata. Waayo, maalinta Muuse Ceerigaabo yimid dadkana waa wada joogay, derisna waa la ahaa, waana la isku ixtiraamayey, dhiigna ma daadanay. Dembigaa ninka keenay ee tuurta ku sitay ma qarsanin, colaaddaa ninka keenay ma qarsanin. Markii uu joogay Caynabana ma qarsan, markii Quriligu joogayna ma qarsan, markii uu Ceerigaabo agaheeda ka hadlayeyna ma qarsan. Sidii uunbuu ku fuliyey oo ay ku fushay. Isagaa masrax ka sheegay, isagaa colaadda ku dhawaaqay, isagaa hurinayey. Waxaan ka warhaynaa shirar ay galeen, waxyaabahii lagu go'aamiyey, qaraaradii ka soo baxay baan wax ka ognahay, talada halkay dhigeen baan ognahay. Laakiin talada xun waa la eedaayo. Taladii Muuse nin baa laga sheegay, taladaadii xumeed baa uraysa, islaam miyay ahayd? Taladiisa xuni markay mar kale ku urto ee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku urto, aynu aragno wuxuu ka dheefo. Warintaa waxaan ugu talagalay dadkaas reer SSC Khaatumo ee deegaanka Ceerigaaba jooga, ee saacadihii ugu dambeeyey weerarku ku socday, ee daandaansigu ku socday, ee gulufku ku socday, ee dhiiggooda la daadinayay, ee meheradahoodii lagu laayay, ee gurigoodii lagu laayay. Waan ka tacsiyeynaa wixii gaadhay. Dhiig muslinna, dhiig muslinna dheef laguma gaadho. Adduunkana waa dembi aad xambaarsan tahay iyo godob, aakhirana waa cadaab. Markaad se eegto gurigaaga inaad ku badbaadi weydo oo qiimkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga ku badbaadi weydo, ee naftaada la baxsan weydo, maalkaaga la baxsan weydo, dameero maxaa la odhan jiray, nin dameero dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayay. Dadka reer SSC ee Ceerigaabo jooga maanta hadday isdifaacaan, dameero dabadood ninkii ka degay weeye oo wax uga tooboon bay garan waayeen. Labay u joogtaa: inay gurigooda difaacdaan oo caarkooda iyo maatadooda difaacdaan, iyo inay dee uga dareeraan SNM uga yimaadaan. Labadaasay joogtaa, labadaasay taagan tahay. Labadaana tay yeelayaan, nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Arrintaa waxaan ku talinayaa SNM tuulooyinkooda ha aamineen, Ceerigaabo intay ka joogaan ha u badnaato ha u yaraatee ha aamineen, daaqeenka iyo tuulooyinka inta ay ka joogaan ha aamineen oo ha iimaansadeen. Reer SSC waa ku iimaan qabaan intooda, reer SSC intooda iimaankay ku qabaan. Waxaan ku iri hartiga Ceerigaabo joogaa intiisa iimaankuu ku qabaa, dhulkiisuu ku qanacsan yahay, calafkooda iyo cududooda iyo taladooday ku qanacsan yihiin. Bal reer SNM waa kanaya islaamahoo ku qanciya: war gurigiinnana iimaansada, intuu idiin gooyana iimaansada, deegaankiinana iimaansada. Dadkaa dariskiina dowlad bay yeesheene, sidii horemooda hala gudila nin baa laga sheegay arkaa jiray doon ha raadin. SNM waxaad moodaa inay raadinaysa arkaa jiray deegaankan anigaa ka oday ahoo anaa ka dowladda bay inta ayaamay ka yar faa'iidaysteen. War meesha ninkii lahaabaa u tashaday, ammaano kugu raagtay daabaad moodaa. Haddaad ayaama taagtaagnaydoo Ceerigaabo lahayd, anigaa maamulka ah aad lahayd, War qoraxdaasi way dhacday, waaqiciga jira indhaha lagu waaqiciga indhaha la saaro. Waaqica jira haddaan indhaha la saarinna wax ka xun baa laga dhaxlaya. Waayo ninka reer SSC-na seeftiis waa u galla'dahay, gurigiisana kama gorgortamayo, taladiisana kama gorgortamayo. Tusaale waxaan soo qaadanayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa laba daamood, la iskuma saqajaamo. Daantaana Galmudug baa ka shaqaysa, daantana Puntland baa ka shaqaysa. Labada beelood markii diriirtoodii iyo dagaaladoodii dhammaan waayeen ilaa burburkii, ilaa iyadoo Puntland dhisan tahay waa dhowey dagaaladu ka dhici jireen, waagii dambe maxay ku soo ururtay? Biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxay ku soo ururtay warniga gurigaaga u tashkaygaan u tashanaya. Ceerigaaba haddii dhiig ku daatana waxay ku soo ururaysaa intaada iimaanso intaydaan iimaansaday, intaada u tali intaydaan u talinaya. Haddii dhiiggaasoo aan daadan la gartana waxay arrinta iyo xalku ku jiraa intaada u tali intaydaan u talinaya. Allaahuma hal ballaqtu. Ceerigaaba haddii dariirtaa iyo dagaalkaa la wado, daandaansigaa iyo diriirtaas SNM ay ka wado ay joojin weydo, iyadoo oo ku gablantay oo ku duntay oo lagu qaxay oo lagu kala cararay oo lagu kala irdhoobay oo tuulooyinkaasi ay noqdeen bahalagaleen noqdeen, bay waaqica indhaha saari doonaan oo ay ogolaan doonaan. Ciidanka SSC Khaatumo hadda ka hor deegaankaas waa la geeyey, dowladdaa xakamaysa iyo waxgaradka. Waxaa la yidhi war talaan ka horraysiinaynaa, war nimankaa waa ugu baaqaynaa, war bal u kaadiya, yaynan ciidan ku gelin iyo cudud. Ciidanka SSC waxay idhaahdeen haddii oog lanaga celiyey, Ceerigaabo oog ma aha, Ceerigaabo oog maaha, reer maalin buu geedi yahay, gurigiisaanu ku furaynaa reerka. Dhallinyaradii iyo ciidamadii waa tii madaxa la iskaga duubay aada ogeydeene, Fiqi iyo Jiidali iyo meel walba ciidankii lagu joojiyey, halkaa la dhaafina la yidhi. Ma dhowran karaan maatadii oo ka barooranaysa gudaha Ceerigaabo? Waa maya, nin dhowran karaa ma jiro. Xaqiiqatan nin dhowran karaa ma jiro. Ka Sabinta joogaan dhowranaynin, ka Buuhoodliyo Hawd joogaan dhowranaynin, ka Ceerigaabo iyo meelaha kala duwan joogaan dhowranaynin, ka Laascaanood joogaan dhowranaynin. Nin waliba wuxuu ka dheefsado, nin waliba wuxuu ku gaaxsaday buu ka maalaya haddii sidan laga dayn waaye. War daandaansiga iyo gardarada ha la daayo. War reer SNM intiina iimaansada, reer SSC intooda ku filan. Hada wabillahi towfiiq.